Munaasibadan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa abaalmarinta ardayda wax ka dhigata Maxadka Ayman ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasibadan ka soo qayb gashay qaar ka mida culimada ugu caansan dalka oo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Dheege, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Shabcaan iyo culimo kale. Waxaa sidoo kale munaasibadan ka soo qayb galay badi ardayda wax ka dhigata Maxadka Ayman. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan Sheekh Cabdiraxmaan Shafiic Maxamuud oo ah maamulaha guud ee maxadka.
Maadaama oo dafcaddii ugu horreysay ay qur-aankii la isugu hagaajiyey, macnaheedu ma aha qoladii qur-aanka loo soo bilaabay. Dadkan aad arkayna halkan fadhiya, culimadii hore qur-aanka ugu dhigtay way fadhiyaan, ducaadii baa fadhida, madaaristii ay ka soo baxeen ee horaa ayaa jooga, laakiin waa qur-aankii oo la isku hagaajiyey oo mustawihii uu joogay hadday xifdi tahay iyo hadday qorqoritaan iyo tajwiid tahay la isku toosiyey oo meel la soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo fikrad iyo qeyb ka ahayd. Halkaa uu ka bilaabmay halkaas oo halkuu marina waa halkaa, halka uu hiigsanayaana dee waxaan rajaynayaan idinkuwa waad qiyaasi karaysaan. Ardayda iyo dhammaan kulligeen iyo culimo udiinka iyo dowladda iyo dhammaan dadka i wada maqlaya, culimo udiinka iyo dadka i maqlaya, saaxada waxaan u keennay inaan idinka helno duco, inaan idinka helno tilmaan, inaan idinka helno dhiirigelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad nala baridaan inuu camalka naga wada aqbalo dhammaanteen. Ardaydiinnii baan nahay, carruurtiinnii baan nahay.
Intaa kadib waxa iyaguna hadallada iska dabamaray qaar ka mid a culimadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasibadda, iyagoona la dardaarmay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen fadliga uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale in dadka lasii baro.
Kelmadaha iyaga ah runtii aada ugu fiirsada. Aniga oo runtii ka mid ahaa dhalinyartii waktigaa xifdiyey qur-aanka dhibtaa lagu jiray, dee raf baan ku xifdiyey. Horaan idinka sheekeeyaan malaynaya, marna inaan macallin isu noqon jiray, marna iska dhegaysan jiray. Taasaa i soo martay. Alxamdulilah, cadhadii aanu qabay inaan marun qur-aan barto markaan jaamacadda galay, anigu secondarygii waxaan ka baxay Technical Institute of Hargeysa, farsamada gacantaan ka baxay dugsigaygii sare. Doraad bay ii yeedheen oo xafladoodii halkan lagu qabanayay, anigoo ardaydii technicalka ka baxday ayaa la raadinayay. Doraad baan halkan joogay, shalay maa doraad baa xaflad halkan lagu qabanayay aan ka soo qayb galay, anigoo arday beri hore ka baxaya technicalka. Waxaa la igula talinayay, dad badan igula talinayeen in aan bal tacliintii maadiga ahayd ama injineernimadii aanu soo baran, injineernimadaa lana barayay, waliba buildingka qaybta dhismaha ayaanu baranaynay, inaan sii wado ama dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo wax wadwado. Laakiin annaga raggiina diyaariyey jaamacadaha noo diray, Sheekh Ismaaciil Dheeg baa ka kowa. Waxay noo direen, noomay dirin inaanu injineernimo soo barano, de accounting inaanu soo baranana noomay dirin, noomay dirin inaanu xataa beeraha soo baranno, noomay dirin inaanu dhakhtarnimo soo baranno. Waxay noo direen dadka diinta inaanu soo baranno.
Waxaynu farxadda la qaybsanaynaa wiilasha iyo gabdhaha soo gaadhay marxaladda macallimiintu soo gaadhsiiyeen. Farxad aada iyo aada u weyn ayaynu la qaybsanaynaa. Waxaan filayaa inay yihiin dad nasiib leh, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamkiisa qalbigu geliyaa waa qalbi uu u dooray. Adiguba waxaad jeceshahay meel baad u qoondaysaa, waxa qaaligaa meel muhiimaad u raadisaa. Kitaabka Ilaahay ee qaaligiina qalbi cayaar cayaara ma galo. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiska caanka ah ee min afraadi Muslim ka mid ah waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiisku siduu caanka ku yahay waa riwaayatu Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa ka wariya Abu Cabdiraxmaan Assulami. Abu Cabdiraxmaan Assulami marka loo tarjumaynayo waxaa la yidhaa 45 sannadood, qoloyna 55 sannadood bay idhaahdaan.
Waxaan jecel lahay inaan u mahadnaqno maxadkan xafladdiisa loo fadhiyo dadkii soo aasaasay ee u fikiray taariikhdooda walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Shafeec uu ka warramay, iyaga iyo macallimiinta la dhigta iyo jiilka ay barbaariyaan ee ay qur-aanka iyo diinta ku barbaariyaan. Anigu waxaan doonaya erayo kooban oo taariikha saaka inaan idin siiyo, maxaa yeelay qur-aanka iyo fadligiisa iyo waxa inaga waajibka inaga saaran aadna waa looga hadlay, culimada kalena way ka hadlay. Erayo aada iyo aada u kooban baan jecelahay oo taariikha inaan idiin sheego.
Marka waxaa la rabaa qur-aanku inuu inagana ina saameeyo oo qur-aanku uu saameyn inagu yeesho. Qur-aankani Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayuu saameeyey, jinkii dhegaystay ayuu saameeyey, buurihii ayuu saameeyey, gaaladii ayuu saameeyey. Marka waxaa la rabaa qur-aanku inuu inagana ina saameeyo oo nolosheenna uu wax ka bedelo, oo dhaqankeenna uu wax ka bedelo, oo quluubteenna uu taabto. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidka macruufka aynu naqaano, saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud ayuu ku uhi qur-aanka igu akri. Wuxu uhi ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akriyaa? Igu akri buuhi, cid kale inaan ka maqlaan jecelay, igu akri. Wuu ku akriyay suuratu Nisaa ilaahay uu soo gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Nebigu jooji buu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi waxaan eegay indhihii rasuulka, waxaan arkay indhihiisa oo burqanaya.
Ajyaal badan baa xafiday, dabeetana waa la sii daayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa waa nimayow marartu walaa adri, qur-aanku yaanu idinka noqonin. Inaad iminka xafidaan oo qiraa'aadka ku xafidaan oo aad ku haysaan oo dabeetana berrito markay adduunyadu idinku soo sidaa idiin soo eegta aad sii daysaan yaanay dhicin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka baxday maxadka Ayman ee ku yaala magaalada Hargeysa. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.